Arrintan shalayto halkan ka dhacday, go'aamadaynu ka qaadanayno kow waxaa ka mida, waa kow, inaan guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbigu aanu xaq distoori iyo xusbiga Kulmiye u lahayn inuu shir qabto. Waa laba, inaanu magacaabi karin guddi qabanqaabo. Xeerka xusbiga Kulmiye, distoorku, qodobka 16aad waxa uu odhanayaa shirweynaha marka la qabanayo guddiga qabanqaabada waxa magacaabaya guddoomiyaha xusbiga. Saasay u qoran tahay, guddoomiyaha xusbiga. Waxaana ogolaanaya guddiga fulinta. Dee xeerarka xusbiga Kulmiye iyo qodobadiisa asaasiga ah iyo tiirarka uu sharciyadiisu ku taagan tahay suuqa lagama maamulayo, suuqana laga ogolaan maayo, iyaduna waa sharci daro. Waa saddex, wax kasta oo xusbiga Kulmiye xeerkiisa uu qorayo oo si sharci darro ah loo maamulo waxa ay u dhigmaysaa in, maxaanku idhaahdayey, ay ka soo horjeedo qarannimada, nabadgelyada iyo deganaanshaha qaranka. Waayo xeerkan xusbiga Kulmiye wuxuu hoos yaallaa distoorka qaranka. Xeerka xusbiga Wadani wuxuu hoos yaallaa distoorka qaranka. Xeerka xusbiga Wadani iyo distoorkiisa wuxuu hoos yaallaa distoorka qaranka, kaasoo wada ansaxsan, waxaana u qaabilsan guddida komishanka qaranka. Wax kasta oo xeerarka dalka jira, mid xusbi iyo mid qaran, cidda ku xadgudubtaa waxay ku xadgudbaysaa nabadgelyada qaranka. Sidaa la ajligeed waxaan wargelinayaa anigu maanta hay-adaha nabadgelyada qaranka ee uu maamulo wasiirka arrimaha guduhu in arrimaha noocaas ahee imika jira, tallaabooyinkaa la qaadayaa inay gedigood abuurayaan arrin nabadgelyo darro oo xusbiga Kulmiyo dhibaato ku ah, nabadgelyada qarankana dhibaato ku ah. Waxyaalaha la hadal haya waxaa ka mid a sabtida xusbiga Kulmiye waxaan ku imanaynaa, maxaanku idhaahdayey, annagoo 100 nina. Daanuu subaxdii xusbiga Kulmiye markaan imanayo, dareewalka gaarigayga marmarna inan security ay soo raaca, marmarna ima soo raacee, darawalkaygoo qura ayaan halkan xusbiga ku imaadaa. 100-ka qofan xusbiga Kulmiye ku imanaya xaggaan ka keenaya? Ya sharciga ay wataan ay leeyihiin waa maxay? Maxay doonayaan? De iminka dadka halkan fadhiya boqolaalkayga, qof waliba isagaa iskii u yimi, soo maaha? Ma idinkoo mudaaharaadabaa halkan timaadeen? Waxaynaan wargelinaynaa inaanay xeer xusbi iyo habdhaqan xusbi midna u lahayn hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad iyo haddaa yihiin xubnaha, maxaanku dhahday, shirkaa kala qayb galaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.